Halkaa ku dhintay dee yaa tolow baa tiri. Waa runtaayo, systemkaaga waa ka dhisnayd oo Warsangeli qaar ka mida, weliba iyagoo aan u dhammayn afar oday, waa kugu yimaadeen Garoowe, waana kugula saxiixdeen wax la yidhaahdo Buuqland ama Budhcadbadeed. Anigu garan maayo Warsangeli budhcadbadeeda, weligay ma arage, odayadu waxay saxiixeen garan maayo. Kowdhe, inay magaca Buuqland inay yidhaahdeen Buuqland baanu ka tirsanahay waa jirtay. Maamulka budhcadbadeedana waa jirtaa dhalinyaro ka tirsan. Haddaa mushaharka waxaad tiri cashuur lagama qaado, walaala, Boosaaso barhkaydaan leeyahay. Wiilasha Dubays, saddex lafood oo ka mida Dubays ayaa Boosaaso badh leh. Kow, waxa Warsangeli cuno, Warsangeli maxay haystaan? Maadaa nabiila. Waxa Warsangeli adduunka waxay maal haystaan iyo waxay la soo degayaan iyo nolol kastay ku nool yihiin dekedaa Boosaasay ka soo degaan, cashuur baana laga qaadaa. Wax kastoo ay dhoofsanayaan, xoolaha ugu badan, ma xoolaad leedahay adigu? Xoolaha ugu badan ee ka dhoofa Boosaaso, adhiga ugu badan marka xajku dhoofayo, cara Warsangaluu ka tagaa, soolasha iyo xadeedaday ka tagaan iyo dooxooyinka walaal isku xidhan. Waxa ka dhoofana Warsangeli baa leh. Soo waxaa garatay maaha? Adigu budhcadbadeed baaba tahay. Budhcadbadeed ka horba shilin iyo waganba waxba maadan haysan. Xoolahaaga waaba xaaraan oo baraka male. Xoolaha cashuurta laga qaado ee meesha ka dhoofa iyo xoolaha soo dega waa xoolaha Warsangeli. Run baa laguu sheegayaa inaadeer. Cashuurtana halkaasay ka timaadaa. Askarta aad sheegaysidna mushahar aad adigu leedahay misi side cashuurta aad ka qaadid dekada Boosaasaa kasoo baxda baaba boqolkiiba inta Warsangeli laga qaado 10% baaba dib ugaga noqdo carro Warsangeli, 90%na budhcadbadeedaa cunta. So waxa gartay maaha? Shaqana kuma lihid. Waxa timi oo meelaha kan xagga kan kaleeto arladan laysku hadiyo, dhulkan laysku hayo, anaaba kula yaaban. Anigu Majeerteen iyo Puntland horta isku mid baan u aqaanaa. Puntland marka la yidhaahdo waxaan u aqaanaa qabiil Majeerteen la yidhaahdo, umaba aqaani maamul. Soo waxaa garatay maaha? Nimanka halkaa dadka deganina umaba yaqaaniinba, kumaba yaqaaniinba. Adigaaba isku khasbaye, yaa difaacaya, yaa u gurmanaya, yaa ka dhisha, adaaba lehe. Hadeer hadday ku maqlayaan dhalinyarada halkaa joogta, way kugu qosli lahaayeen. Wiilashaas aad sheegaysidoo cashuurtooda dib loogu celiyo, waa cashuurtooday qaateene baaba lagu yiri inaadeer marka halkaas soo gashaan oo xuduuddaa soo gashaan, magac Buuqlaan la yiraahdo kuma dhawaaqi kartaan. Hal wiil baa yiri anigu Buuqlaan baan ahay, wiilkiina walaala hore usii socee la yiri, waa laga soo saaray. Ma fahmaysaa? Dadkaasu maba yaqaanaan maamulka aad ka sheekeynaysid. Gurmadna kaagama baahna, weligoodna umaadan gurmad, gurmadna kaagama mahad, gurmad qabiilla kaama rabaan, gurmad maamulla haba sheegin. Haddii ay ku maqli lahaayeen way kugu qosli lahaayeen, waana kula yaabi lahaayeen. Inta kuwa reer miyiga ee meesha joogaana maba yaqaanin oo weligood ma maqalba. Wax laga yaabaa inay qabiilka Majeerteen, yaa Allah, inay dadka waayeelka ah ka maqleen Harti baa u kala baxa intan iyo toddoba ah, inay maqleen oo gortaa kala soo dhex baxaan halkaa magaca Majeerteen mooyaane, dhalinyaraduna maba garteen. Marka halkaas inaadan waxba kaagama jiraan, waxba suuq ha ku raadinina. Idinkoo badan baa raadinaya meeshaas. Puntlandna lagama yaqaano, maamulna lagama yaqaano. Markii shirku Ceergaabo ka socdayna dagaal baaba ka socday. Meel waxa aad maleegaysaan iyo shirqooladiina iyo siyaasadiina iyo Imaaraatiska, annagu wax walba waa ognahay. Labada ciidan, ciidankana soo weerara iyo ciidanka badda oo Puntland, labadaba waxay ka amar qaataan maxaa la dhahaa, Imaaraadka. Hal meel baa mushahar laga siiyaa. Annagaa iska jirno walaalo, rag feejigan oo indho guduudan oo halkaas walaalo dhex odayga, halka oday iyo toddobadiisa wiil iyo sagaalkiisa wiil iyo kuwa awowaha u yahayba ay difaac kaga jiraan weeye. Waa meel ay rag aan mushaharka aad sheegi sida oo kale koto aan ku shaqayn, mushahar qaadan, wax kala qaadan, keliya dhulkooda difaacda. Habeenkii xalay ahaabay oo tegay bayna ka tahay inay saaqcagta soo dhigo. Qabiilkaa doontid noqo, reerkaa doontid sheego, annaga waxba nagama gelin. Puntland Majeerteen, Puntland waa maxay? Waa Majeerteen. Majeerteenna muxuu yahay? Waa Puntland. Magacana adaa wata.
Waa mahadsantahay, halkaa ii dhig.
Puntland baanu u naqaanaa, Burcadbadeed baan u naqaanaa.
Meel fiican baa soo
Marka inaad yeelo isteji, waana kuu soo gaabiyey. Nabadgelyo aad iyo aad.
Meel fiican. Warsangeliyow, isyar dejiya, shadaanka iska naar, waa bil Rabadaan. Waynu wada hadlaynaa, cayda inaga daaya.
Sultan, marka ma ii dhibaysaa garaada kelmad?
Haba sii daa, adna israacsada.
Ama waa hadlay horta dee kan dee wuxuu ka hadlay hadda Cumar iyo Dubays iyo buu ka hadlayay. Dee waxaan ku uri reerkaaga, haddana wuxuu ku leeyahay Majeerteen is Majeerteen.
Marka dee Majeerteenka inaad horta waxaa ku jira shalaan degnay meeswasna war dhagoon weyn maarata odayo qoyan, dee waxaasoo miran hadday rabaan ka waran hadday yaadaan waxa weeye
Ma qabiilaha waxaas?
Waa qabiilo Majeerteen ka mid ah. Shalaan degnay, war dhagor weyn, odayo qoyan, shalaan degnay, haddii waxaas marka ka waran
Marka hadda qabiilada miyaa ku gafaysaa? Qabiiladaasi kulama hadlina nimada qoran.
Dee maya, qabiiladaas ka mid yahay ninkan. Marka haddii waxaasoo miran intuu yimaado, anigu Majeerteen maanahay uu ku qaraabto. Anigu wiil waxa weeye Cumar aan siciidaanahay, Cumar waa ka digay, xitaa Cumar ma ihi, bal gabadha hadda waa gabadh Cumar oo laandheeraha iyadaa la furay hadda wuxuu ahaa anigu Majeerteen soo jeed.
Ogaslaba soo Warsangeli maaha miyuu ku dhahay? Ogaslaba Warsangeli, ogaslaba soo Warsangeli maaha.
Maya dee waa niman Warsangeli dhegeyso.
Ninku miyuu ku kala kuwa ku dhahay ogaisla baa tahay, waxaa tahay Cumar baa tahay, Nuux baa tahay, Majeerteen Majeerteen buu kuu fuulay.
Maya hadda maya sultaan Garaad, maya garaad, dhegeyso. Hadda wuxuu lahaa Dubays baa boosanala degan, haddana wuxuu leeyahay anigu Majeerteen Warsangeli ma kala aqaani, haddana wuxuu lahaa xagga Cumar baa degan Majeerte, macnaha isagii baa kala hadlaya, moogtahay, macnaha reerkiisuuna qarinaya. Marka ninkan waa arkay isagoo xitaa maalin dhaweyta gabdha waxa weeye hadda
Haya, ma wax been uu sheegay ninka waxaas eeg ninku eeg doodu dadku waa inay doodaha bartaan. Doodu maaha qabiilka.
Inaad waa ka Waa ka
Qodobadiisa ka daba tago. Ma wax beenuu sheegay? Ma waxaad ku caydaan buu sheegay?
Inaad waa ka jawaabaya garaad, waa ka jawaabaya.
Waxaan ninkan maxaad ku haysataan ku caaysan?
Hadda loogada ii saaran baa loogada ii saaran waa agoontii Calmiskaad caawiya. Garaad, khadka kaa gogo'ay.
Ha ku soco, khadka iga gogo'aya, ku soco waruna.
May maqlaysaa? Haa, inaadeen horta Puntland dee nimanka horta Majeerteen baa lagu difaacaa, ma garatay? Iyagaa lagu difaacaa, Harti iyagu ku difaaci jiray, ma garata? Warsigaladaan iyagaa ku difaaci jiray, because waxa weeye de waa dad moogtahay la ilaaliyo. Hadda aniga loogada ii saaran waa agoontii Calmiskaad caawi weeye, agoontii Calmiskaad oo waxa weeye waa in la caawiyo weye agoontii Calmiskaad. Hadda isagu wuxuu ka hadlayaa dad waxa weeye halkaa Somaliland halkaa ka hadlayahay, isagu dalkiisii tuu waxa weeye Al-Shabaab keenay oo iibsaday, waxaan maya kan inuu Ciise dulmana yahay. Waxa weeye
Agoonta markaa ma Warsangeliga Calmiskaad ku dhintay baa?
Maya, de waa dadka halkaa ku dhintay, agoontii waxa halkaa ku dhintay, nimankii la dagaalamay waa agoonta Calmiska.
Dadkii meesha ku dhintoo dhan weeyaan, dadkii meesha ku dhintoo dhan.
Ah, dadkii meesha ku dhintay waa reer dadkan moogtay beri degan, iyaga waxay keeneen Daacish bay keeneen. Hadda ninka hadda ila hadlaya waa sidan iyo waa Isaaq, waa dad
War libaaxdaas qoray buu cod ka gogo'ayaa dee, soo maaha?
Soomaaliyeed weeye, Turki iyo waxa weeye war waa xaggaaga maya inaad waa xaggaaga waa la maqlaa somaa. Isagu dhulkiisa wuxuu keenay Oromo, Oromada aynu naqaano qashinka oo Oromada aad aragtid, Oromada arkaysid oo qashinka iyo waxa weeye Turki ayuu deegaankiisa intuu keenay, isagoo Majeerteenaa keenay. Marka inaanu xoreyno shalay Gaalkacyo waa ogeed, niman Habargidir intay qabsadeen, Sacad ay qabsadeen baa unu gurminay oo ka fujinay oo watay ahayn tollaayay Warsangeliyo maxaa Dhulbaanta maxaa la dhalayay ulaa Warsangeliyow inkastay bahnimo muujiyeen sooma mayd bixina werigaa ka reebeen meeshikaa rabee, hadday ficil mihigaana noo muujiyaan waru noo muqureen. Marka Jeerteenkan isagaa lagu ilaaliya xognahay mushaar isagaa futadiisa lagu ilaaliya. Cabdullaahi Yuusuf hal nin oo Majeerteen oo dagaalami waayo waad ogeyd, waxa weeye markuu 2000 halkaas Sanaag buu nagu yimi isagoo waxa weeye baalkeysanaya. Marka dadkan iyagaa futadooda Puntland Majeerteen baa futadooda lagu difaaca, iyagaa dhulkooda waxa weeye Hartiga ay sheegayaan waxa weeye annaga miyaa nala soo hiliyey meeshan ay sheegayaan shidan niman Nuuxumara oo laandheerayaala oo 15 sano aan hiilba u baahnay, Warsagale xitaa lagu baahna maalinka ka dagaalamayey Nuux Baaruud baa la dhahaa. Maalin kasta way guulaysanayaan, hal maalin oo laga guulaystay ma jirto. Ma garanaysaa? Meeshaana waxa weeye shidan Puntland ma yaqaanin Somaliland ma
Suldaan, khadka ma hagaajisata? Codkaaguu tegtegayaaye.
Libaaxdaas qoray oo kugu soo noconaya, qodka kaa tegtegaya, in yar baa kaa lagaa maqlaya.
Okay, inaad yaray lama maqlaye horta, bal Hartiyow ninkan isku hayay dhegeysta hadalkiisa, hadalladu ku hadlayo.
Meesha Warsangeliya adigaa isugaa dhegaysanaya, anna gariil baa
Waxa weeye cid kale ma yaqaanin.
Ha, bal iikaasi Okay, Dhulbahanta waadna maqlaysaa, dhegeysta Dhulbahanta bal iyo Siciid Hartiyow, bal dhegeysta ilmaada riyaalow.
kuwa kale dhiibaya, cid kale ma hadhay. Bal Warsangeli wax soo dhameeya, qof kale nu dhiibaya.
Bal ninkan reerkiisa reerkiisu
Qof kale nu dhiibaya iyahay hogaamiye ii joog.
Inaad muudgal, inaad muudgal laguma maqlaye, muudgal gabar baa ku hadashay, muudgal.
Libaaxdaas qoray laguma maqlaya, khadka kaa xun.
Ha, okay, muudgal.
Bal Warsangeliga bal isku fikrad inay yihiin baan dhegeysanaya.
Inaadeer Hogaanshiya libaaxlaas qoray haddaad meeg u qabanaysid hogaanshiya
No, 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 meeg maahan, meeg maahan.
May meeg ma jiro inaad yar, wallahi meeg ma jiro. Anu dad macaayo.
Waa hadashay, meeg maahan.
Maya, UK, UK.
Hogaamiye meeg ma hadashay.
UK.
Inaadeer, libaaxlaas qoray waa nin wasiire, in Caydiidna ha soo baxo wiilka daaya.
Inaad inaga daaya, caatifad lagama hadlayo, waa shuruudda laysu sheegay, eeg.
Dhegeysta, dhegeysta, waad hadashay.
Sukay, ma maqlaysaa?
Waad hadashay.
Sukay.
Dhashiilaas horta bal iyara suga, bal iyara eg dhegeysta Warsangeliyo.
Maya, anigu cadaalad baan ka shaqeeyaa.
Waa kuu dhiibayaa, sugin adeer, waa kuu dhiibaya.
Okay, ma akhir
Warsangeli baa laga hadlaya, ama cadaalad ka shaqee ama gaalo ama kristan mudhiga.
Anigu cadaaladaan ka shaqeeyaa, 50 baan.
Haye, waa ku soo gaarsiinayaa, ii dhiib. Ee dhegeysta Warsangeliyo, walaalayaal, ninkaas waa nin Majeerteena. Meeshan wax meeg la yidhahdana ma jiro. Soomaalina wayna dhegaysanaysaa. Dhulbahanta wuu saaran yahay. Aniguna garyiil baan, anigu qabiil kuma ololeeyo. Ninkaas hadduu gardaran yahay, runtan u sheega, waad gardaran tahay hogaamiyo baa leeyahay. Haddii Warsangeli gardaran yahayna, waa gardaran yahay baa leeyahay. Runtaan u jooga anigu, cid nooma nikiyo. Ninkaas wuu idinla hadlayaa, idinkuna waad hadlaysaan, waad isdifaacaysaan. Qof Warsangeliyaan u dhiibaya, hogaamiyo ii joogin adeer muurka. Runtu waa xanuun, runtu waa adoo isbitaal lagu geynayo, lagu qalayo, beentuna waa tablet. Runtaa laysu sheegaya, cid iscaayasa meeshan ma jirto. Hogaamiye waa nin Majeerteena, laakiin waa nin rusheega maaha Majeerteenka ninikiya iyo Majeerteenka waa suldaamadu way fiican yihiin iyo daraawiishtu way fiican yihiin
Laakiin se garaad maxay u qarinaysaa qabiilkiisa haddaan uga dhagar weyn ahayn? Marka qabiilo la yasa haddii oo Majeerteen ku yasa haddaad noo keent haddaad noo keenti ka waran la yaso
Wallahi inuu qabiilkiisa saxda maaqa, laakiin inuu nin Majeerteena yahay baan garanaya. Wallahi been kuma dambaabi karo, waa bil Ramadaan, wallahi ma aqaan.
Majeerteen la yaso tumaala haddaad noo keenti ka waran reerkiisa u sheega wey.
Ama cayda inaga daa libaxdaas qoray, wallahi inaan qabiilkiisa aqoon, cayda inaga daa.
Damay muxuu reerkiisa damay garaad maxaa loo qarinaya haddaanu damay haddaanu dadka la yaso ahayn?
Isagaa kuu sheegaya qabiilkiisa qabiilkiisa u qabtida. Isagaa kuu sheegaya, isagaa kuu sheegaya, isagaa kuu sheegaya.
Dabul carra sheego waa gaas, bal carra sheego waa gaas.
Ay Muurka gala marka.
Ah, u sheegi karo.
Yaa waa maakhir baa siinayaa iyo gabadhaas horta kasoo horeysa, one one top, one one top, Warsangeli baa.
Ha, horta anigu waxaan ahay xagga cadaaladda baan aada ugu foga baan maaragtay ka shaqeeyaa.
Ii laban toban lama Warsangeli baa, ma gabadh baa mise waa wiil?
Marka wixii waana siyaasad, ma og tahay, meegna ma jiro meeshaan.
Maysiinaysaa anigu nin dhulbahanta amaanayo.
Dee muurka ii gal marka, Dhulbaanta lagaama baahna.
Walaal.
Dhulbahantaha siinin UK.
Maya, anigu Dhulbaanta su'aalaha hadhow waa weydiin, hadhow waa ku weydiinaya.
Walaal, Dhulbahantaan isu soo tuurayaan cid walaal, bal muudi ka galdee.
Muur gal walaal qurxo.
Inaada Dhulbahantaan muudka naga gelin.
Tooblow Muur gal, Dhulbaanta lagama hadlayo.
Majeerteen iyo Warsangeli dhex hortaaye.
Dhulbaantu miyay qayilaan talow? Sida Isaaq hadday qayilaan waa noo istobe, ku soco.
Ina adeer, horta wuxuu waa siyaasad, waa political crisis baan ka hadlaynaa. Wiilkaasu qodobada uu ka dhawaajay waxna waa ka jiraan.
Waa tuurnaya, ha nagu soo xoqanina Warsangeli, wax iska celiya, jilicsan baa tihiin.
No no dadka caayin darwiishkeeran.
Waxna waa ka jiraan, waxna waa ka been. Calankan Puntland, wuxuu yidhi dhulku waa Puntland iyo qaybi Puntland wuxuu waa kala caddayn waaye calankan horta Puntland.
Aduu gabadh Warsangeli aa tahay, soo maaha?
Anaga yaa ii taqaanaa.
Okay, so su'aal wanaagsan dee, Afhayeenka Warsangeli baa tahay, soo maaha?
Afhayeenka Warsangeli baanay walaa.
Gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay?
Gobolka Sanaag ilaa iyo hadda wax dowlada male, ilaa iyo hadda wax dowlada male.
Puntland baa Somaliland baa waqooyi bari
Magaalada laga bilaabo Somaliland baa sheegata uun.
Ilmo bilaa aabaa miyaa adduunka jira?
Ilaa iyo hadda gobolka Sanaag wax dowlada male oo sharci oo dukumiinti dowladeed kama shaqeeyo.
Haye.
Kow, waana ku sababaynayaa. Magaalada la dhaho Baran 2025-kii bishii lixaad baa Puntland calankeedii surtay. Iyagu meeshan horta calan bay suraan oo ka dhaqaaqaan.
Baraya canshuura.
Hadaaftimo calan baa la suray oo laga dhaqaaqay oo la yidhi waa Puntland.
Maya. Taxisbeerkaan ku xisaabtamaynaa, baraya canshuura.
Baran dee walaalle, horta qaab baa jira moogtay, adigu group ah.
Magaalada Baran yaa canshuurta ka qaada?
Wax cashuura lagama qaado.
Ah, okay.
Wax cashuura oo ka xiroota sida banaanba ma jirto. Waxaa ka dega waad ogtahay, qaad baa ka degi jiray. Qaadkii ka degi jirayna waxaa laga dhigay maaragtay tare.
Qaadka yaa canshuura? Diyaaradda qaadka maalin walba timaada.
Qaadka niman Warsangelaya oo magaalada degan baa cashuura oo baa soo deji.
Warsangeliya Puntland ka tirsan.
De waa iska siisam maaragtay siisam wax ku maaragtay niman de anagu dowlad baan nahay, laakiin wax cashuura lagama qaado.
Warsangeli dowladda miyaa Baran ka jira?
May.
Nimanka af Soomaaliga miyaadan aqoon, Warsangeli? Diyaaradda cidda canshuurta waa ayo?
Cashuurba diyaaradda lagama qaado walaal, maalin baa maalin.
Diyaaradda ma iska soo degtaa airportka?
Waa iska soo degtaa.
Ha, iisoo qora diyaaradda Baran soo degta, ku soco. Waa meel fiican ina Jabuuti maxaa uga dejin waaya hadii la iska soo degayo?
Ha, waa iska
Ku soco, maasha Allah.
Dee calankii Puntland baa suran hadda ogow.
Ina Jabuuti bilo maalin walba 3000 baa laga qaadaa, muusan ogeyn ba malayn Baran inay free tahay. Ku soco.
Meeshan horta walaal 2025-kiiba calanka Puntland la suray.
Haye.
Hadaftimo waa la suray. Labada magaalood waa la suray.